Farxaddii iyo hadalhayntii markabkii saamaynta shidaalka ee tegay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa daboolay buuqa khariidada ay adeegsatay wasaaradda batroolka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligii la qabanayay xafladdii soo dhoweynta ee markabka Oruç Reis ee laga leeyahay Turkiga. Khariidadda ay adeegsatay wasaaradda batroolka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa inkirtay jiritaanka maamulka Hirshabelle. Waxay doodgelisay waqooyiga gobolka Mudug oo ah qaybta ay ka talisa Puntland. Sidoo kale gobollada Sool iyo Sanaagna waxay ka dhigtay dhul lagu muransan yahay, tiyo Somaliland loo muujiyey sida maamul gaar u taagan oo aan hoos tegin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa qaladaad waaweyn oo ku jiray khariidadii ay adeegsatay wasaaradda batroolka ee Soomaaliya. Waxaa durba arrintan ka dhashay buuq iyo eedeymo xoog leh. Maamulka Hirshabelle ayaa si adag u cambaareeyey wasiirka batroolka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, kaasoo ka soo jeeda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Reer Hirshabelle qaar waxay arrintan u arkeen inay salka ku hayso xurgufta u dhexaysa Jowhar iyo Beledweyne, maadaama labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan khariidadda lagu qoray sida inay kala madax bannaan yihiin oo aanay hal maamul isku ahayn. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni isna waxa uu sheegay inay arrintani dowladda federaalka ay ka leedahay ujeeddo gaar ah oo ah in layska hor keeno bulshada wada degan gobolka Mudug, isagoo ku goodiyey inaanay cidna shaki gelin karin waqooyiga gobolka Mudug oo ah qaybta ay ka talisa Puntland, halkaas oo ay khariidaddu muujisay inay tahay deegaan uu muran ku jiro. Waa qaladaad waaweyn oo dilay munaasabaddii uu wakhtiga iyo qarashka badani kaga baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan oo meel xasaasiya gaartay ayaa ku qasabtay wasaaradda batroolka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya inay jawaab ka bixiso. Wasiirka wasaaradda batroolka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, waxa uu sheegay inay qirsan yihiin inuu qalad ka dhacay, balse qaladkaasi ay gashay shirkaddii qandaraaska lagu siiyey qabanqaabada iyo maamulka xafladdii lagu soo dhoweynayay markabka. Maabkan waxa uu sheegay wasiirku in la sameeyey 2015-kii, xilli uusan dhisnayn maamulka Hirshabelle. Shirkadda la siiyey agaasinka xafladda ayuu ku eedeeyey wasiirku inay maabkan kala soo degeen internetka. Wasiirku wuxuu isku difaacay inay xitaa shirkadda kala hadleen inay beddesho markay ogaadeen, laakiin aanay taasi dhicin, iyaguna ay haleeli waayeen inay qaladkaasi weyn fahmaan intii lagu jiray xafladdii lagu soo dhoweynayay markabka laga leeyahay Turkiga ee baari doona shidaalka saddex baloog oo ku yaalla Galmudug. Si walbaba, wasaaraddu waxay sheegtay inay qaladkaasi dusha saaratay, waxayna raaligelin buuxa siisay dhammaan dhinacyada dhibsaday qaladkaasi khariidadeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Markabka Oruç Reis ayaa baari doona saddex baloog oo ruqsad loo siiyey Turkiga. Laba waxay ku taallaa aagga deegaanka Mareeg oo hoos tagta degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halka balooga kale uu ku yaallo aagga degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Maxay kula tahay adiga?